Soo dhawaada. Halkan waxay la joogtaa Dhakhtar Naciime Aadam, dhakhtarka haweenka ee isbitaalka Dalmar Hospital. Dr Naciime, soo dhawow. Maanta waxaan ka hadli doonaa mowduuc laga yaabo inaan wax badan laga hadlin ama wax badan bulshadu ka fahamsanayn, kaasi oo ah isbeddelka ku dhaca hooyada marka ay uur qaado ama xaaladda loo yaqaano walaca. Si guud waxaan rabnaa bal marka hore inaan bulshada wuxuun ka fahamsiino isbeddelka ama xaaladda caafimaad ee ku timaada hooyada markay calooshada ilmo galaan ama uur qaado.
Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waa ku dhawahay anigoo ah Dr. Naciime Aadan oo dhakhtarada haweenka isbitaalka Dalmar. Marxaladaha walaca hooyada xilliga uurka leh. Walaca badanaa waa 3da bil oo ugu horeyso, 12ka isbuuc ilaa 16ka isbuuc ugu horeeyo, oo hooyadii xaaladeeda caafimaad waxay isbeddel ku imaanaya, isbeddel dabiici ah. Isbedeladaas oo kale waxaa lagu arkaa hooyada matag ama labo ama hooyada inay tabar la'aan noqoto oo ku yaraato tabarta ama energy-ga. Waxaana sababo in ay imaadaan waxyaalahaas, waxa isbedelayo hormoonaadka jirka oo sida hormoonkan HCG loo yaqaano, kaas oo jirka ku kordhayo, markaas ay ka imaanayso in hooyadii lalabadii matagii ku bataan. Sidoo kale waxaa jira hormoon progesterone la dhahayo, estrogen, ayagana jirka hadday ku bataan oo keenayo in dheefshiidka caloosha isbeddel uu ku imaado, markaas hooyadii ay ku badanayso lalabo, matag. Walaca marka waa wax iska dabiici ah. Mararka qaar waxaa jirta inuu noqonayo walac daran oo haddii hooyadii aysan marka hore xaaladeeda caafimaad aysan check gareynin, intaysan uurka aysan qaadin ka hor oo kale, aysan nutritionkeedii waxyaalahaas la fiirinin, nafaqadeeda jirka, markay uur qaado ee la kulmeyso walac daran oo hormoonaadkaas isbedeleen saa'idka jirka ku noqdeen ay keenayaan in hooyadii matageeda bato ama lalabadii ay ku siyaado. Haddii matagi oo bato, waxaa ka imaanaysa in hooyadii cunno aysan cunin, cabitaan aysan cabin, markaas ay noqoto fuuqbax inay dareento ama dehydration wax loo yaqaano, ee hooyadaas u baahnaanayso in lala tacaalo, ay aado dhakhtarkii ama isbitaalka si loo caawiyo, loo siiyo daawooyinka ka yareynayo mataga iyo lalabada. Haddii ay fuuqbax noqoto oo kale, in laga xaliyo fuuqbaxaas.
Dabcan walacu horta waa erey Soomaalidu af Soomaali ahaan u samaysatay, laakiin xaaladaas marka laga hadlayo dumarka qaar xanuun culus ay dareemaan oo aad bay u xanuunsadaan. Marka walacu sidiisa ma xanuun baa mase waxa uu ku xiran yahay qofka markaasi siduu awl difaaciisu ahaa? Wax tacaal u baahan waaye miyaa inuu qofku aad u xanuunsado, mase wax iska caadiya inuu xanuun badan la dareemo?
Walaca waa horta dabiici, wayna ku kala duwan yihiin dumarka. Mar waxaa jirto haddii hormoonkii ilmihii dhankooda ku shaqo lahaa zaaid loo soo daayo, hooyadii markeeda hore nafaqada jirkeeda ama ay xanuunsaneed, xanuunaad qaar ay qabto oo kale, in walacii uu isku bedelo xaalad adag, walac daran eh oo loo yaqaano hyperemesis gravidarum. Walacaas daran waxaa ka imaanaya in hooyadii xaaladeeda caafimaadka isbedelaan.
Dumarka qaar waxay sheegaa inay qaarkood markay xaaladaas ku jiraan isbeddel dhanka cuntada uga dhaco, tusaale ahaan, iyo waxyaabaha caadiga ah nolosha la xiriira, waxyaabana ay jeclaadaan, waxyaabana ay dhibsadaan oo ka dheeraadaan. Taas maxaa sababa ida ruuxeeda?
Isbedelkaas waxaa sababayo, tusaale ahaan, hormoonka oo progesteronka oo jirka oo marka zaaid loogu soo daayo, hooyadii inaysan shaqeynin, murqaha oo xiidmaha caloosha inay gaabiyaan shaqadooda, kadib ay ka dhalato gaas inuu hooyadii ku bato iyo calool xanuun oo u imaado. Saas darteed in hooyadii cuntooyinka qaar ay dhibsato oo kale, ay cuni weyso cuntooyinka qaar oo kale, inay jeclaato. Si maskaxiyan hormoonaadkaas jirka ugu bateen oo kale, ayadana qeyb ay ka qaadan kartaa in hooyadii emotional ahaan ay u keento in iyo urta ama waxyaalaha urka leh ama waxyaalaha carafta leh inay hooyadii ay nacdo ama ay dhibsato marxaladaas waay.
Walaca marka laga hadlayo, waxaa jirta Soomaalida dhexdeeda wax caanka ah oo ah inay dumarka Soomaalida qaarkood dhuxul cunaan, qaar ciid cunaan. Maxaa taas iyada ruuxeeda sababi kara?
Hooyada uurka leh markii xaaladda bilaha hore oo walac ay ku jirto oo kale, haddii ay jirkeeda ku yar yihiin waxa loo yaqaano ironta ama feerada iyo fitamiinaadka qaar, hooyada marka waxay tabaysaa in ay cunto carada ama dhuxusha, waxbaa ka maqan, macdantiyaa jirka ka maqan oo tabooya.
Saas darteed cuntooyinka waxaa laga yaabaa nafaqa leh inaysan qaadanin ee hooyadaas ay u baahato waxyaalo oo dhadhan leh inay raadiso, taasaa keenayso.
Maadaama wax muddo dheer ay soo jiray ay tahay Soomaaliya dhexdeeda, marka laga hadlayo in gabadhu markay uurka qaado ama hooyada, waxaan wax caadiya inay yihiin inay gabadhu dhuxul raadiso, oon dabcan ogno inaysan wax dhadhanaba lahayn, inay ciid raadiso, inay cuntooyinka oo la yidhaahdo waxaan waa walacaa keeno, oo laga yaabo gabadhu xitaa inay ku dhamaysataba intay uurka leedahay, oo ah wax dhaqanka hore Soomaalida muddo soo jiray. Maxaa looga baahan yahay gabadh markay hooyada markay aragto inay marxalad noocaas ku sugan tahay?
Hooyada waxaa looga baahan yahay before, ka hor intaysan uurka qaadin, in ay la xiriirto dhakhtarka sida loo check gareeyo caafimaadkeeda guud iyo midda nafaqada iyo waxyaalaha fitamiinaadka jirkeeda ku yaryihiin la ogaado, si ay u qaadato daawooyin haddii ay ku yaryihiin. Markii ay uurka qaadana, hooyada waxaa laga rabaa in ay la kulanto dhakhtarka si joogto ah, ee u hesho la tacaalid caafimaad, daawooyin iyo dhanka nafaqada fitamiinaadka iyo ironka ay u baahan tahay la siiyo. Intaas hooyada haddii aysan helin, dhaqan ahaan oo kale Soomaalida hooyada hadday uur qaato oo kale waxay leeyihiin dhakhtar uma baahno, marxaladdan marxalad walac camal waaye. Saameyn ayay ku yeelanaysaa marka hooyada dhakhtarka la xiriirin, daawooyinkii loogu talagalay xilliga uurka leh aysan qaadanin. Taasaa marka waxay ku yeelanaysaa in hooyadii xaalado caafimaad kala duwan ay kusoo kororto, macdantii, vitaminiska iyo mineralska oo kale jirka inay ku yaraadaan, saas darteed ay u raadiso waxyaalaha carada oo kale ama dhuxusha ee cunto, taasaa ku sababayso.
Sidaan sheegnay, dumarka qaarkood dhuxusha ma raadiyaan, qaar xanuunkan faraha badan ma dareemaan. Isbedelka ku yimaada wuu kala duwan yahay. Maxaa marka kala duwanaanshahaas maxaa keenaya?
Kala duwanaanshahaas waxaa keenayo markii hore hooyadii haddii jirkeeda oo daciif uusan ahayn, immune systemkeeda uu fiican yahay, waxaa laga yaabaa inaysan dareemin walac daran oo kale, oo laga yaabo markay uurka qaado oo kale inay la xiriirto dhakhtar, ee qaadato waxyaalihii nafaqadii ahay sida daawooyinka oo supplementska inay isticmaasho, aysan hooyadan dareemin. Midda walaca daran dareemeyso waxaa macquul mararka qaar hormoonaadka in zaaid loo soo daayay ama aysan markeeda hore jirkeeda nafaqadii oo lahayn, oo laga yaabo hooyo nafaqa dari haysa inay tahay, saas darteed ugu noqonayso hooyo tacbaan ah dhanka uurka bilaha hore.
Marxaladahaas dadka qaar waxay aaminsan yihiin inay yihiin wax la iska dhaxlo, oo tusaale ahaan haddii hooyada gabadha ay hooyada hadday ku xanuunsan jirtay xaaladda walaco, ay dhibaato fara badan mari jirtay, in gabdhaheedana sidoo kaleeto walaca ay dhib mari doonaan xilliga dhalmada. Sidoo kale waxaa la yidhahdaa heblaayo hooyadeed baa walaca ku dhibtoon jirtay, uurka ku dhibtoon jirtay dhalmada, ayaduna sidoo kale inay noqotaa laga yaabo. Marka dhanka caafimaadka marka laga eegayo, ma wax la iska dhaxlaa?
Wax oo dhaxal oo la iska dhaxlayo saameyn weyn yeelanayo ma ahan. Waxay ku xiran tahay xaaladda jirka gabadha markaas uurka leh, nafaqadeedii iyo la xiriiritaanka ee la xiriireysa dhakhtarka iyo la tacaalista qoyska oo kale, maxaa la dhahay, supportiga laga siinayo waxyaalahaas.
Ee wax la iska dhaxlaayo ma jiraan. Waa tahay. Arrimahan ma wax dumarka caalamka oo dhan ka siman yihiinba, mase waxaa jira wax si gaara annaga haddaan Soomaali nahay? Waxaa mararka qaar la yidhahdaa dumarka Soomaalidu waa u jilicsan yihiin marxaladaha dhalmada iyo walaca iyo waxyaabahaas oo dhan. Ma wax noo gaaraa jira annaga?
Caalamka dumarka ku nool iyo Soomaaliya isku mid waaye. Hooyada uurka leh qaadaysa marxaladaha walaca ee mareyso, laakiin waxaa ku kala duwanahan waxaa laga yaabaa caalamka inay haystaan la tacaalitaan hooyada lala tacaalayo, laakiin dumarkeena aysan helin. Helitaanka aysan helaynin waxaa loo sababeynaya inaysan ayadiba aadin dhakhtarkii oo u saamixi waayey nolosha oo kale ama waqtigii, ama aysan aaminsaneynbo hooyada hadduusan xanuun haynin inay dhakhtar aado. Hooyooyinka marka waxaa laga rabaa markay uurka qaadaan iyo kahor intaysan uurka qaadin ay daneynayso inay uur qaado in ay la xiriirto dhakhtarkii si loo baaro caafimaadkeeda. Markay uurka qaadana ilaa ay ka dhaleyso waa inay ku xirnaataa dhakhtarkii si loo helo hooyo caafimaad qabta iyo cunugeeda oo caafimaad qabo.
Cuntooyinka iyo markaan intaas uga soo tagno, dhanka dabeecadda bulshada, dhaqankii, maxaa iyada isbedel ku dhacaya gabadha markay hooyada ku jirto, xilliga jirkeeda isbedelka ku imaanaya, ilmaha ku abuurmaya?
Hooyada markay uurka qaado isbedelaa ku imaanayo jirkeeda, sababtoo ah hormoonaad badan ayaa jirkeeda kusoo kordhayo oo zaaid loo soo deynaya.
Isbedelada ku imaanaya waxaa ka mid ah dabeecaddii oo kale, in hooyadii dabeecaddii dulqaadkii oo ka yaraado. Waxaa laga yaabaa inay cayisho oo kale ama inay caato noqoto haddii nafaqa dari ay jirto oo kale, aysan waxba cunin, uurka inta ku xanuunsato oo kale aysan waxba cunin, miisaankeeda meeshaas ku lumo, ama inay kala kulanto inuu miisaankeeda siyaado oo kale. Dhanka bulshadana ay uga imaadaan oo inta loo imaado la dhahaayo xaalad walac waaye, waxaan wax kasta oo hooyadaas oo kusoo kordho oo ay aragto lagu madadaaliyo, waxaan waxyaalihii uurka lagala kulmayo waaye, wax dabiici ah waaye, aysan hooyadiiba ku baraarugsaneyn inay aado dhakhtarka la xiriirto.
Waa tahay. Isla qodobkaas adaa ku watee, doctor, waxaa la sheegaa dhaqanku inuu saameyn xoog leh ku leeyahay hooyada, ama markay guursanaysa ha ahaato ama markay ilmaha xaaladda walaca ama xitaa markay umusho. Marka dhaqanku saameyn intee la eg ku leeyahay isaga ruuxiisu arrintaas?
Dhaqanka Soomaalida saameyn weyn uu ku leeyahay bulshada, sababtoo ah hooyadii markii ay tusaale ahaan uur qaado oo kale, ilmaha caloosha ku sido, wixii laga rabay in dhakhtarka ay la xiriirto oo kale, in bulshadii ay aaminsan yihiin inay u baahneen inay dhakhtar aado, ama daawooyinka qaar ay aaminsan yihiin inay ilmaha soo ridayaan oo kale, aysan hooyadii isticmaalin, oo marka saameyn uu ku yeelanaa dhanka dhaqanka.
Yacni waxaa leeyahay gabadh dhakhtar uma baahnid xaaladdan walaca keeno.
Uurka le waaye sida loogu jiraa waxaa laga yaabaa hooyadii inay nafaqa dari la kulanto. Hooyada waxaa laga yaabaa inay ilmahaas kasoo dilmaan oo kale, ama inay dhashaan ilmo oo miisaankooda yaryahay, ama in hooyadii xanuunaad maxaa la dhahay ku imaado oo xaalad ay kala kulanto uurkaas isbedel weyn oo dhanka caafimaadkeeda ah.
Maxaa marka looga baahan yahay ama dhan caafimaad ama dhan dhaqankii kaleetiyo gurigii is ilaalinteedii caafimaadka hooyada markay uur qaado?
Hooyada uurka markay qaado waxaa looga baahan yahay in hooyadii caawinaad la siiyo, haddii ahaan lahayd dhanka guriga, haddii ahaan lahayd support oo emotional ah oo iyo haddii kale in dhakhtarka inay aado lagula taliyo oo lagu support gareeyo in waqti kasta oo la leedahay visitka dhakhtarka inay aado ilaa ay ka dhaleyso, si loo helo hooyadii oo caafimaad qabto iyo ilmihii oo caafimaad qabaan.
Waa tahay. Dabcan caafimaadka gaar ahaana arrimihii haweenka adoo ka shaqeysaa intaa ku jirtay shaqadan Soomaaliya hadda ka shaqeysaa, gaar ahaan Muqdisho, haweenka markay uurka leeyihiin dabcan waxaa lagula taliyaa inay dhakhtar ku xirnaadaan oo xaaladooda la socdaan. Marka annaga ama Soomaaliya maxaa ku qiimeyn lahayd dumarka uurka leh, sidee ula socdaan dhakhtarka, ma iska warqabaan, sidii la rabay ma sameeyaan?
Dumarka bulshada qaybaheeda kala duwan qaar way jiraan dhakhtarka la socdo oo waqtiga uurka qaaday ilaa ay ka dhaleyso ay dhakhtar ku xiran tahay. Waayahan dambena sida hore waa laga wanaagsan yahay, way ka wanaagsan yihiin in hooyadii ay fahantay in muhiim ay tahay inay dhakhtarka ku xirnaato, taladii dhakhtarka ay qaataan. Meelaha qaar deegaanka way jiraan dad aan aaminsanayn inay dhakhtarka aadaan ama u saamixi waayo duruuf dhan dhaqaale oo kale ee u suurtageli weysa inay aadaan goobaha caafimaadka laga bixiyo, ama qaarkoodba inaysan aaminsaneynba in dhakhtar la aado oo daawo la qaato.
Marka sidii hore laakiin waa corona leedahay.
Sida hore bulshada waa ka fiican yahay. Waxaa la fahmay in isbitaal la aado, dhakhtar lala xiriiro, hooyadii bil kasta ee dhahdo waxaa leeyahay waqtigeyga ballanta, waqtigii dhakhtarka la xiriir lahay. Wax badan ayaa iska bedelay dhanka bulshada sanadahan dambe.
Ma jiraan wax nala wadaagi sidoo ku saabsan intaa ku dhex jirtay hooyo iyo caafimaad iyo ilmaha ka shaqeynay sidoo saameyn si gaara kuugu lahaa?
Mararka qaar waxaa kusoo mareyso hooyo u baahan talo caafimaad oo haddana dadkii la socday, ehelkii oo kale, ay diidayaan. Tusaale ahaan hooyada xilliga dhalmada markay ku jirto oo kale loo baahdo in hooyadan la dhaho xaalad halis ay ku jirtaa, ayadii ilmaheeda hala kala badbaadiyo. Abti ama ayeeyo ama family kore, reer qaraabada kore ay diidaan, la dhahaa anaga caadi usoo dhali jirnay, 5 maalin aa foolan jirnay, 10 beri aa foolanayn, wax ma ka dhibeyso gabadheeni, waa ma u baahna in qaliin loo sameeyo, sababta qaliinka wuxuu kamid yahay xaalad oo hooyadii ilmaheeda lagu kala badbaadinayo. Marka bulshada qaar waxaa lagu leeyahay inay diidaan oo kale oo lagu dhaho anaga waxaas ma aaminsani camal.
Marka sidee u fahansiiseen inay muhiim tahay in hooyadan qalliinka ay marto?
Mararka qaar waa adag tahay oo waxaa waaye dadka qaar waa fahmayaan, kuwa qaarna markii xaaladii barakamale ay gaarto waxba laga qaban waayo, ama hooyadii xaalad riski ay gasho, ama cunugii meesha lagu waayo, waxaa Bas waxay leeyihiin camal tusaale cunugii haddoo dhinto, hooyada mar kale uur kala qaadi kartaa. Hooyadeena haddaa la qalin, alxamdulilah waa ay dhashay, laakiin waxaa macquul ah in xaalad caafimaad darro ay kasoo gaarto, sida inay isku go'do oo kale dhanka kaadi heesta ama dhanka saxarada, waxyaalahaas iyo cunugii hooyada ee weysay. Marka ayaga muhiimadooda hooyada haddii ay waxay ku leeyihiin ay nooshahay, next time uur qaadaysaa.
Cunuga kalama jecelina.
Cunuga ma la kala jecel. Saameynta ugu weyn oo ka imaanaysa bulshada taas waaye.
Waa tahay. Dabcan way jiraan dhibaatooyinkaas, waana fahamka oo caafimaadka weli oo laga yaabo inuu hooseeyo. Maxaad gabagabadii tala ahaan u siin lahayd hooyada laga soo bilaabo marxaladda inay uur qaado ilaa iyo laga soo gaaray inay ilmahaas dhashaan haddii Ilaahay u qadaro?
Hooyooyinka Soomaaliyeed waxaa kula talin lahay in mar kasta ay la xiriiraan dhakhtarka si loola socdo xaaladooda caafimaad ayada iyo mid oo ilmaha ku jiraan, si ay hadhowti aysan u imaanin hooyo caafimaad lahayn ama cunugii oo caafimaad oo xaalad kale ku dhalanayo loo arkin, si loo helo hooyo caafimaad qabto iyo ilmihii oo caafimaad qabaan si ay u dhashaan waqtigooda markay gaaraan. Marka hooyada waa inay la xiriirtaa dhakhtarkii bil walbo, ballantii ay la lahayd inay sameyso ay xoojiyaan.
Marka waxaa leedahay dhakhtarka lagu xirnaado.
Dhakhtarka lagu xirnaado.
Waa tahay, aada u mahadsan tahay Doctor Naciime Aadan oo ah dhakhtarka haweenka ee Dalmar Hospital, oo maanta mawduuceena aan ku eegeynay marxaladaha dumarka ay la kulmaan xilliga uur qaadista ama walaca Soomaalida ay u taqaano. Barnaamijkan mid lamid intaan kulmi doono, waxaan idin leenahay aada u mahadsantihiin.